Waxaa la gaadhay nabadgelyada in ninkii reer miyiga ahaa toorida la soo gelayay tooridiisa uu soo dhigto meeshiisa, qofkii maaragtay magaalada joogayna uu qori hadduu haysta iyo hadduu wax kale haystaba uu gurigiisa iyo meel seefa uu dhigo, oo la waayo wax suuqa la dhex mara ama qori ama toore ama hub kale oo lamid ama baaskood iyo wax lamida. Taas waxay ahayd runtii arrin positive oo wanaagsan oo maaragtay dhanka horumarka amniga loo qaaday. Arrimahaas runtii oo jira, waxaa soo baxay gaab ah wada shaqayn la'aan ka dhex dhalatay booliska iyo maaragtay ciidamada kale ee magaalada jooga iyo ciidankii maaragtay xasilinta iyo tubataariyadii. Taas marka waxay keentay in saxaafadda laga wada hadlo, waxay keentay in waxyaalo badan oo aan laa'iq ahayn runtii la isdhaafsado. Marka waxaan leeyahay oo hadalkayga aan sumad ugu yeelayaa ciidankii hore ee booliska iyo ama jeelka ama ciidamada kale ee magaalada jooga iyo ciidanka tubataariyada iyo xasilinta, waxaan doonayaa in la abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan, in la abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan iyo hal siyaasad oo midaysan oo bulshada loo gudbiyo, oo maaragtay sida wax loo qabanayo iyo sida shaqada loo qabanayo iyo maaragtay istaraatiijiyada la qabanayo iyo dembiyada la qabanayo iyo falalka laga hortay. Markaas waxay noqonaysaa bulshadiina inay dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo challenge ka jira deegaanka ay soo gudbiyaan. Degmada Badhani maanta c waa ka hooseysa degmooyinkii dowladda Puntland ay iyadu samaysay ee aan ahayn degmooyinkii soo jireenka ahaa ayaa ka horumar iyo maaragtay infrastructure fiican. Marka taasina waa arrin aan cadaalad ahayn runtii. Ciidanka xasiliinta ahi waa kaarjabin oo kale, waa relief, waa in yaroo bogsasho ah qofku uu bogsanayo ee xal waara maaha. Marka gobolladaas waxay u baahan yihiin xal waara oo nabadgelyo iyo xal waara oo horumarineed in maaragtay siyaasadda dowladda loogu daro. Baarlamaanka iyo maaragtay wasiirada gobolka mandatinka ahoo u magacaabanna runtii waxaa loo baahan yahay inay jawi noocaas abuuraan. Laakiin maalinta xaaladii taagan tahay ama wax dhacaan ama la yidhaahdo maaragtay siyaasado kale oo dhinacyo kale adraaf kale ah baa timi ay yimaadaan oo maaragtay isla dadkii la hadla, dee dadkii maxay ugu soo joogsanayaan? Haddii kale dee dadkii waa bini aadan, ama dee dalkii waa sida looga guuraya looga qaxaya, ama aragtiyo kale iyo siyaasado kale iyo maaragtay barnaamijyo kale dadku ay qaadanayaan. Marka waxa weeye weli dadku waa dhow yihiine in xaaladahooda iyo programmadooda iyo siyaasadahooda maaragtay iyo horumarkooda wax laga qabto baan aad dowladda dhexe ugu soo jeedinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2026-da, 2026-da uu inoo bilowday. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sanad khayr qabo oo barwaaqa ah oo bashbash iyo nimco iyo khayr in Ilahay inoogu bilaabo. Waxaan caawa halkan aan shir saxaafadeedka ugu qabanayaa arrimo runtii muuqmuuqday oo ka jira maaragtay mandaqada ama gobolka Sanaag, anigoo ku sugan caasimadda degmada Badhan. Runtii arrimahaasoo ay kow ka yihiin amniga, maxaan ku dhahdaye, iyo wada shaqaynta dowladda, laamaha dowladda iyo horumarka deegaamada gobolka Sanaag ama mandaqadu ay ka kooban tahay. Haddaan amniga ku horeeyo, waxaa jiray dhacdooyin runtii aada u foolxun oo gobolka kusoo noqnoqonayay oo dad walaalo ahi ay dhibaatooyin aada u fara badani ay ku dhex martay si aan ku talagal ahayn. Dad badani runtii ay ku dhinteen, dad badani ku dhaawacmeen, hooyooyin badani ay wiilashoodii iyo aabbayaal badani ay ku waayeen, ooriyo badanina ay odayaashoodii ku waayeen, caruuro badanna ku agoomoobeen. Arrintaas runtii waa jiitantay, marxalado badan bay martay. Waxay martay markii dambe in magaalooyinka waaweyn laysla soo galo oo halkaas ay dhibaatooyin ka dhacaan, sida magaalada Badhan oo dhacdooyin badan ay ka dhaceen, iyo meelo kale oo isku daya ay ka dhaceen oo aanay dhicin, aan wax dhibaato ay ka dhicin. Markaas xaaladahaas waa laga soo jawaabay. Dowladda Puntland runtii waa kasoo jawaabtay.
Dhowr goor bay isku day samaysay oo ay keeneen ciidamo amniga iyo maaragtay ka hortagga shaqaaqooyinka iyo waxaa ka shaqeynaya. Ciidamadaasi marar badan bay yimaadeen, shaqooyina ka qabteen. Waqtigu iyo fitradu iyo mar walba iyo xaaladuna ay iska dheeraatana, maaragtay waxaa laga yaabaa inay iska noqdaan iyagoo aan maaragtay shaqooyinkii aan qaybtood aana dhammaystirin ama waqtigii loogu talagalay aan ku simin. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, waxaa jiray dadaalo nabadeed odayaasha dhaqanka iyo maaragtay dadka waxgaradka ah iyo maaragtay ay ka shaqeynayaan oo dadka walaalaha ah lagu nabadeynayo. Arrintaasina weli ma gunda dhigan oo meel fiican kuma saloobin. Waxaan markaa ii muuqatay xaaladaha jira dartood oo dhinaca amniga ah in maaragtay laga hadlo. Dadaalo badan baan runtii sameynay aniga iyo dadyo kale oo maaragtay dad ehlu xalli wal caqdi ah oo dadka maaragtay aqoon-yahanka iyo waay aragga ah oo aan wax siyaasad iyo maaragtay kala duwanaanshaha bulshada dhexdeeda aan wax luga ku lahayn. Weli dadaaladaasi iyada laftigoodu ma midho dhalin oo meelihii la rabay ma gaadhin. Maalmo dhowito waxaa soo baxay kala aragti duwanaansho ku saabsan maamulka, maxaan ku dhahdaye, gobolka, laamaha amniga iyo maaragtay wada shaqayntoodii iyo maamulka oo dhan, oo aad moodeysid halkaasi in istaraatiijiyadii lagu wada shaqayn lahaa iyo siyaasadii lagu wada shaqayn lahaa oo midaysan oo bulshada loo gudbin lahaayey inay meesha ka maqan tahay. Arrintaas dadaal baan ka galay, dhinacyada waa la hadalay. Maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha saxaafadda laysu marinayo oo maaragtay aan fiicnayn na waxaan nidhi hala joojiyo. Dadka maaragtay dowladnimada iyo maaragtay damqashada dalka dareenka badan u hayana arrintaasi runtii ha galeen oo wixii aragti iyo fakera iyo wax isu soo dhaweyn ha ka sameeyeen. Dhinacyada waa la hadalay, weli arrintaas runtii ma midho dhalin. Ciidamadii u dambeeyey oo tubataariyada iyo xasilinta isugu jiray ee la keenay gobolka runtii shaqooyin aad u fara badan bay qabteen. Amnigii bay wax badan ka sugeen. Maxaan ku dhahdayey, xaaladii magaalada ee cirka u kacsanayd iyo kala shakigii iyo dareenkii dadka ee maaragtay lunsanaabay wax badan soo celiyeen. Ammaan daradii iyo dhibaatadii dhacday waxay sababtay magaalada ay gaarsiisay soo geyeysiisay in qoysas badan iyo dadyo badani ay magaalada ka guuraan oo ay sabab ka dhigaan inaan nabadgelyo aanay jirin oo maaragtay de suuqa laysku laynayo oo xabaddu iska dhacayso oo habeenkii maaragtay xabado aan loo aabadayin oo aan loo miidaan dayin ay shaaracyada iyo suuqyada ay iska marayaan. Taas waxay sababtay in dad badan oo magaalada deganaa oo maaragtay ku xasiloonaa oo waxbarasho ku haystay oo horumar ku haystay oo wax badan oo nolosha ku haystay inay magaalada ay xamili waayaan. Arday badan iyo dad badan oo waxbarasho iyo maaragtay horumar iyo higsi iyo hayaan nololeed uu socdayna ay suurtoobi waayaan inay sii wataan oo ay meelo kale aadaan. Qofkana waa garanaynaa markasta uu baradii uu deganaa uu ka kaco oo barakaco noqdo ama uu ka guuro deegaankiisii, dad la qabsashada iyo deegaanka cusub uu tago iyo noloshiisa iyo fahankiisa baa waqti ku qaata. Halkaas gaab badan baa kolley gelaya dadkii meelahaas ee u guuray. Marka xaaladaha jirta runtii ciidankii u dambeeyey oo tubataariyada iyo ciidanka xasilinta isku jiray magaalada wax badan bay runtii ka qabteen, shaqooyin badan oo wanaagsan bay qabteen. Waxyaalaha aan aada loo xusi karo waxaa ka mid ah, qof walba waa laga yaabaa inuu dareenka dhinac kale ka istaago, laakiin waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah anoo magaalada meel banaankeeda miyiga ka imi, waxay soo raacay wiil yar oo dadka reer miyiga ah, wuxuu sitay toorey baa ugu jirtay, maxaan ku idhahdaa, suunka. Kadibna markaan wax yar ka soo soconnay deegaankiisii wuxuu igu yidhi, "Tooreydii baan isku soo ilaabay, waxaan soo dhigan lahaa magaalada si aan ciidanka xasilinta ee Baran jooga aana iga qaadin." Kabacdi waxaan ku yidhi, "Markaad saa magaalada u gashay, hadda muddaynu soo soconnay, gurigii aad u socotay baan ku geynayaa, gurigaa dhigo, kabacdina magaaladaada iyo shaqadaada iyo danahaagii qabso." Waxaa la gaadhay nabadgelyada in ninkii reer miyiga ahaa toorida la soo gelayay tooridiisa uu soo dhigto meeshiisa, qofkii maaragtay magaalada joogayna uu qori hadduu haystay iyo hadduu wax kale haystayba uu gurigiisa iyo meel seefa uu dhigo, oo la waayo wax suuqa la dhex maraa ama qori ama toore ama hub kale oo lamid ama baaskood iyo wax lamida.
Taas waxay ahayd runtii arrin positive oo wanaagsan oo dhanka horumarka amniga loo qaaday. Arrimahaas runtii oo jira, waxaa soo baxay gaab ah wada shaqayn la'aan ka dhex dhalatay booliska iyo maaragtay ciidamada kale ee magaalada jooga iyo ciidankii maaragtay xasilinta iyo tubataariyadii. Taas marka waxay keentay in saxaafadda laga wada hadlo, waxay keentay in waxyaalo badan oo aan laa'iq ahayn runtii la isdhaafsado. Arrintaas wada shaqayn la'aantaasi, magaalada waxaa ka jira, sidaynu ognahay, boolis baa jooga, tiradu doonayo tayadu doonaba hala ahaado, oo waa ka lagu kabay oo layidhi tubataariyada iyo ciidankan xasilintu ha xoojiyeen. Waxaa kaloo jooga jeelkii magaalada baa dhisan oo intaasoo maxaabiis ay ku jiraan oo shaqaynaya, maxkamadii baa jirta oo iyadana shaqaynaysa. Marka waxay u baahan tahay maamulka gobolka iyo degmadu inay ka shaqeeyaan istaraatiijiyad iyo policy iyo nidaam midaysan oo lagu hagayo ciidamadaas, ama ciidankii xoojinta ahaa oo inuu empower gareeyo, awood siiyo ay ahayd systemka dowladnimada ee magaalada ka jira, ama maxaan ku idhaahdayey, wada shaqayntii dhexdooda ahayd maaragtay isdhammaystirayay ha ahaatee. Marka waxay u baahan yihiin arrintaas runtii dadka ehlu xalli walcaqdiga oo wax garanaya, dowladnimada wax ka garanaya, horumarka wax ka garanaya, ganacsatada ah, aqoon-yahanka ah, culimada ah, bulshada qeybeeda kala duwan, haweenka ah runtii oo lafdhabar aada u weyn ah oo bulshada ay ku tiirsan tahay, nukhbo fiican oo wanaagsan oo la shaqeeya oo ka shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta systemka dowladnimada iyo amniga iyo horumarka ka shaqeeya oo garab u noqda oo maaragtay volunteer oo fidaa'i ah oo shaqeeya. Dad badan baa jira runtii oo wanaagsan, aqoonna leh, waayo aragnimona leh, maaragtay una damqanaya dalka iyo deegaanka iyo dadka u damqanaya oo jecel dowladnimada oo dowladnimada isxijinaya. Ogow oo dowladnimadana uu ku jira horumarka, oo qodobka labaad oo horumarka aan ka hadli doonaa. Marka dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo maamul la helo ayuu imanaya. Marka waxaan leeyahay oo hadalkayga aan sumad ugu yeelayaa, ciidankii hore ee booliska iyo ama jeelka ama ciidamada kale ee magaalada jooga iyo ciidanka tubataariyada iyo xasilinta, waxaan doonayaa in la abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan, in la abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan iyo hal siyaasad oo midaysan oo bulshada loo gudbiyo, oo maaragtay sida wax loo qabanayo iyo sida shaqada loo qabanayo iyo maaragtay istaraatiijiyada la qabanayo iyo dembiyada la qabanayo iyo falalka laga hortay. Markaas waxay noqonaysaa bulshadiina inay dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo challenge ka jira deegaanka ay soo gudbiyaan oo cidaha shaqada ku leh ay u soo gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay jawiga noocaasa aan abuurno, aan ka wada shaqayno. Dad badan baa runtii la hadalay. Maantana waxay noqotay waxa wax keliya wax laysugu gudbiyaa in iclaan iyo maaragtay saxaafad la qabto oo markaas maaragtay weliba dhanka positiveka wanaagsan loo qabte, aan dhanka negativeka loo qaban. Marka arrintan runtii aad baan shaqadeeda aan wax uga bilownay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan helno tiim fiican oo barnaamijkaas sii horumariya oo gaadhsiiya heerka la doonayo ee dowladnimada. Waxaad dareemaysaa markaad magaalada iyo systemka dowladnimada aad dhex geshid in kala shaki iyo kala taagnaan iyo wada shaqayn la'aan iyo xoogay is-aaminid la'aan iyo ay jiraan. Taasina ay keentay dhibaatooyin dhacay oo markii hore qolada tubataarida ay timi systems wanaagsan oo bay ku shaqaynayeen, booliskaa la geynayay, booliskuna maxkamaddaa la geynayay, kabacdina saasaa shaqada ciddii dembile loo qabanayay. Marar dambe waxaa dhacday in dad inta la qabtay iyagoo aan systemkii gobolka la marin in Boosaaso oo kale loo dhaadhiciyey. Taas waxay ka abuurtay iyo maaragtay waxyaalo kale oo jirjiraa laftigoodu in xoogay labadii xoojintii iyo ciidankii hore uu joogay iyo maaragtay systemkii iyo weliba maamulkii gobolka iyo degmada moodo iyaga laftigoodu inay ku milmeen oo si maaragtay ay maaragtay shaqadoodu ay aan maaragtay aanay midaysnayn. Arrintaa waxaan leenahay qolada maamulka mandate-ka maanta u haysataay maamulidda iyo istaraatiijiyadda iyo siyaasadda la rabo in lagu hago nabadgelyada iyo horumarintaba iyagaa gacanta ku haya. Waa inay u fadhiistaan, waa inay isu keenaan ciidamadaas saraakiishooda, waana in siyaasad midaysan iyo aragti midaysan iyo shaqo midaysan la wada qabtaa. Cidiiba ka hor timaada siyaasadda midaysan iyo shaqada midaysan iyo wadaqabadka midaysanna, kabacdina cidda ku shaqada leh La report gareeya oo loo gudbiya oo la yidhaahdaa halkaasaa maaragtay ay wax ka khaldan yihiin. Laakiin iyadoon tallaabadaa la qaadin, in saxaafadna laisku adeegsado, laysna dhaleeceeyo, dhibo badan iyo jaraaxo badan iyo dhaawac badan oo si kale loo dhayi lahaana in laysu geysto inaanay habboonayn baan runtii arkaa. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad oo maaragtay horumarinta ah, runtii gobolka mashaariic horumarineed oo la taaban karo ama la sheegaa runtii kama jiraan. Gaab badan oo dhanka mashaariicda horumarka ah baa jira. Waxaan u malaynayaa halkaa mashruuc oo dowladdu ay wado oo maaragtay waddada Ceeldaahir Ceergaaba ah, oo runtii mashruuc aada u weyn oo aan la xaqiiri karin baa socda. Mar walbana dee taakadeeda iyo tamarteeda iyo maaragtay meeshii la gaari karo baa la wadaa. Iminkana runtii meel fiican buu maraya. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystirmo oo uu yimaado maaragtay goobihii, meelihii loogu talagalay iyo deegaamadii iyo isku xidhkii iyo horumarkii in laga shaqeeyo. Laakiin waxaa taagan oo caqabad ah oo aan gobolka ka soconayn wax kaloo mashaariic horumarineed ah oo maaragtay aada u taagan, iyadoo aynu ognahay xaaladaha maaragtay ama ciddii support u ahaan jirtay dowladaha oo gacanta ka siin jirtay inay gaabo badani ku jiraan, ama systemka federaalka iyo maaragtay halkaa ha loo tiiriyo, ha lagu laalo, ama barnaamijyo kaleba ha lagu laale. Iyada laftigeeda waxaan aada dowladda uga rajaynaynaa in gobolka, maadaama duruufo badan iyo xaalado badan ay ku hareereysan yihiin, maaragtay in il gaara lagu eego oo maaragtay Puntlandta kale aan lagu eegin, il gaara lagu eego, maaragtay horumar wanaagsan laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn, jidadkeeda maaragtay laga shaqeeyo, mashaariicda waaweyn ee wadooyinka iyo degmooyinka lagu horumarinayo qaybo ka mid ah loo qoondeeyo. Dowladdu iyadaa mandate-ka haysata, iyadaa mandate-ka haysa, iyadaa hay'adaha geergaraysa, iyadaa mashaariicda maaragtay kala maarayso oo kala duda. Marka nasiib darrada ugu weyn waxa weeye goboladii 91-kii ama degmooyinkii 91-kii markii dowladda Soomaaliya burburtay sinaa ayaa isdhaafay. Waxaa isdhaafiyeyna waxa weeye waa deeqaha caalamiga iyo mashaariicda laga helayo iyo sida loo maamulo, sida loo maareeyo. Degmada Badhani maanta c waa ka hooseysa degmooyinkii dowladda Puntland ay iyadu samaysay ee aan ahayn degmooyinkii soo jireenka ahaa ayaa ka horumar iyo maaragtay infrastructure fiican. Marka taasina waa arrin aan cadaalad ahayn runtii. Waxaa loo baahan yahay in degmadan iyo degmooyinka kaloo lamidka ah, ama kuwii hadeerto maaragtay la xoreeyey ha noqoto, ama kuwa kale ee maaragtay degmadan Badhan lamida iyo degmooyinka kale ku hareereysanba ha noqoto ee gobolka Sanaag iyo Highland iyo degmooyinka kale ee Puntland ku yaala ee aan maaragtay horumarka wanaagsan aan laga samayn, dowladnimada iyo isku xidhka bulshada ee maaragtay mashaariicda JLPG ga waxyaalaha ugu badan oo laga faa'iiday waxaa ka mid ah in dowladdii iyo dadkii laysku xidhay, ama dowladdii hoose iyo dadkii laysku xidhay. Mar haddii dowladda hoose iyo bulshada ay isku xidhanto, dowladda dhexena way ku xidhmaysaa. Marka capacity building ama aqoonta bini aadanka iyo waayaha oo kor loo qaado ayaa ka qiimo badan waddo la sameeyo ama guri la dhiso ama ceel la qodo ama mashruuc la sameeyo. In wacyiga iyo waayaha dadka kor loo qaado, dowladnimada la fahansiiyo, waxa dowladnimadu ay tahay iyo waxa ay qabanayso iyo waxa ay u taagan tahay in dadka la fahansiiyo, laga dhaadhiciyo oo aqoontaas kor loogu qaado baa ka qiimo badan in wax la dhiso. Marka waxaan leenahay gobolku, gobolada Puntland waa kala tageen. Waxayna ku kala tageen dowladnimo, waxay ku kala tageen deeqihii caalamku bixinaya, waxay ku kala tageen maaraynta mashaariicda ee dowladda dhexe ee Puntland ay maareynayso mashaariicda gobolada u maareynayso. Waxay ahayd gobolkan oo kale oo duruufo gaara leh iyo gobolada la midka ah ee xaaladaha gaarka ah ku jira in xaalado gaara iyo qoondayn gaara iyo qorshe gaara loo sameeyo oo loogu talagalo in lagu horumariyo si aan loo kala dheerayn oo aan laysu dhaafin. Maanta wiilka Badhan jooga ama Dhahar jooga ama Laasqori jooga ama Xingalool jooga ama degmooyinka cusub ee haddeer la sameeyey, Ceelbu iyo ay ka mid tahay iyo Baraagaha jooga, Highland iyo Sanaag jooga, iyo wiilka jooga gobolka Nugaal degmooyinkiisa degmooyin ka mid a ama Bari degmooyinkiisa ka mid a, maxaan ku dhahdaayey, inta gaabka u dhexeeya waynu garanaynaa, waxa uu helayo waynu garanaynaa, aqoontuu kasbanayo waynu garanaynaa, waayo aragnimadu helayo waa garanaynaa, higsiga iyo hamiga iyo hanka uu helayo waa garanaynaa.
Taasaa waxay keenaysaa, qayb ka noqonaysaa in dowladnimadiina gaab gasho oo la arko wax dowladnimo oo jirta aanay jirin, oo dadkii haddii la doono suuqa lagu dhexlaynayo, oo ninuu dhaqaaqaya aanu jirin iyo cid maaragtay mandate oo haysata la odhanayo maalin walba ciidan xasilina hala keeno ama ciidan nabadgelyada xasiliya. Ciidanka xasilinta ahi waa kaarjabin oo kale, waa relief, waa in yaroo bogsasho ah qofku uu bogsanayo ee xal waara maaha. Marka gobolladaas waxay u baahan yihiin xal waara oo nabadgelyo iyo xal waara oo horumarineed in maaragtay siyaasadda dowladda loogu daro. Baarlamaanka iyo maaragtay wasiirada gobolka mandatinka ahoo u magacaabanna runtii waxaa loo baahan yahay inay jawi noocaas abuuraan. Laakiin maalinta xaaladii taagan tahay ama wax dhacaan ama la yidhaahdo maaragtay siyaasado kale oo dhinacyo kale, adraaf kale ah baa timi, ay yimaadaan oo maaragtay isla dadkii la hadla, dee dadkii maxay ugu soo joogsanayaan? Isagoo wasiirkii maaragtay mandatekan lahaa, ma magacaabayo wasiir hebel ma odhanayo, laakiin ay wasiirku yahay ama wasiir ku-xigeenku yahay, shaqo uu isagu leeyahay oo wasaaradiisu wado hoggaan ka tahay uu yimaado oo shaqooyinka uu qabto oo uu fuliyo oo si hufan oo hagar la'aan uu qabto, berri ka maalin marka wax yimaadaan masmuuc baa loo yahay, waa la dhegeysanaya, waa la maqlayaa, siyaasadiisaa la maqlaya, aragtidiisaa la maqlayaa, waaya iyo wacyiga uu xambaarsan yahay baa lala qaadaya, lala xambaaraya. Laakiin maalinta wax timaado ama dhibaata timaado ama xaalad siyaasadeed timaado, marka uu yimaado dee waxa weeye uun si kalaa loo arkaya, ama waa nin la iska soo diray oo la yidhi orod gobolkii tagoo maxaan ku dhahay xaaladdaa soo deji baa loo arkaya, ama xaaladdaa wax ka soo qabo. Laakiin loo arki maayo nin gobolkii horumarkiisii horena uga shaqayn jiray, iminkana wixii dhib iyo dhibaato ku keenaya ka hortegaya oo maaragtay wax ka qabanaya ama qayb ka noqonaya. Marka arrintaas qolada maaragtay dowladda dhexe ku jirta, ama baarlamaan ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, waxaa laga rabaa in ay waxa weeye deegaan iyo gobol iyo bulshay matalaane inay u qayliyaan bulshaday matalaan oo maaragtay u qareemaan wixii mashaariic iyo wixii horumarana ay keenaan oo ay ku dagaalamaan. Dowladda dhexe waxaan leeyahay gobollada tan waxay u baahan yihiin il gaara in lagu eego, siyaasad gaara in lagu eego, qoondeyn gaara in loo sameeyo si ay u gaadhaan gobollada kale maaragtay ee dowladda Puntland. Haddii kale dee dadkii waa bini aadan, ama dee dalkii waa sida looga guuraya looga qaxaya, ama aragtiyo kale iyo siyaasado kale iyo maaragtay barnaamijyo kale dadku ay qaadanayaan. Marka waxa weeye weli dadku waa dhow yihiine in xaaladahooda iyo brogaramadooda iyo siyaasadahooda maaragtay iyo horumarkooda wax laga qabto baan aad dowladda dhexe ugu soo jeedinayaa.